Haddii aan ku horeeyo, Israel ayaa markii ugu horeysay baahisay fariinta jaajuuskii weynaa ee Eli Cohen, kaasi oo 60 sano ka hor lagu daldalay gudaha magaalada Dimishiq ee caasimadda Syria. Cohen ayaa ka mid ah dadka diiwaanka jaajuusiinta adduunka galay kadib markii si ba-an uu u basaasay gudaha wadanka Syria xilligii Xaafid al Asad uu talada wadankaasi hayay, amaan idhaahde xilligii dowladda wadankaasi ay aadka u shaqeynaysay. Haddaba sirdoonka Israel ayaa waxa ay shalay ku dhawaaqeen diiwaanka ninkaasi inay heleen kadib markii ay adeegsadeen sirdoon kale oo gacan siinaya hay-adda Mossad. Dardaaranka ninkaasi uu qoray ayaa waxa uu yahay mid cajiib ah sida lagu dhigay qoraalka. Isagoo hadlaya ayaa warqadda waxa uu ku qoray: "Xaaskayga Naadiya iyo qoyskayga qaaliga ah, waxaan idiin qorayaa ereyada ugu dambeeya ee noloshayda. Waxaan idiga codsanayaa inaad xiriir joogto ah yeelataan. Naadiya, waxaan kaa baryayaa inaad iska kay saamaxdo. Iska warhay naftaada iyo caruurtaadana ku dadaal. Bar caruurtaada inay si wanaagsan u dhaqmaan. Naftayda aada ayay kuugu xiistay. Wixii nolosha ah waad u fasaxan tahay. Qoyskaygana xiriir wanaagsan iyo kaadaba la samay. Waxaad xor u tahay inaad guursato si aysan caruurtayda u dareemin," buu yidhi, "aabba la'aan. Ha ka lumin waqtiga xasuusta wixii dhacay, hana ka walwalin geeridayda. Eeg mustaqbalkaaga. Kuma gudbin karo wax kale marka laga soo tago dhunkashada aan idigu sagootinayo adiga, Suufiya, Eris iyo Sha'uul, hooyaday Ote iyo sidoo kale qoyskayga. Waxa uu sidoo kale aada u ammaanay dadka isaga la dhasha oo ay ka mid yihiin Esra iyo Albert oo uu tilmaamay inuu aada u jecel yahay. "Ha iloobin qoyskayga qaaliga ah," ayuu mar kale qoraalkiisa ku sheegay. "U dir salaanteyda ugu dambaysa, hana ilaawin inaad ii ducaysaan, aniga iyo aabbahayna aada aada ugu ducaysaan. Intaas ayuu ku qoray warqadii uu soo diray. Laakiin howlgalka soo celinta dukumentiyada Israel waxa ay tilmaameen Mossad in ay arrintan kala shaqeeyeen hay-ado kale oo sirdoon. Dukumentiyadan ayaa laga soo xaday sirdoonka waddanka Syria oo in muddaaba gacanta ku hayay, islamarkaana diiday ninkaasi in la qabto. 18-kii May 2025 oo 60 sano ay kasoo wareegatay dalkii Eli Cohen iyo daldalaadiisii kadib, ayuu ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo agaasimaha Mossad David Barnea ay ku dhawaaqeen si rasmi ah inay agabkaasi iyo xasuustii uu qoraba ay dib u geliyeen gacanta xaaskiisii Naadiya Cohen. Marka la fiiriyo Eli Cohen, waxa uu ka mid ahaa jaajuusyadii ugu halista badnaa ee adduunka soo mara, isaga iyo Aamine Mufti oo labadaba u shaqaynayay sirdoonka Israel oo muddo dheer howshaasi gacanta ku hayay, islamarkaana si weyn u basaasaya dowladaha Carabta qaarkood. Ninkan ayaa iska dhigay nin ganacsado ah, waxaana markiisii hore uu ku dhashay gudaha dalka Masar, isagoo u wareegay dhinaca Israel. Muddo ayaa la baraya lahjada Carabiga ah ee Siryaanku ay ku hadlaan. Waxa uu soo galay waddankaasi isagoo iska dhigaya ganacsado Siiriyaan ah. Madaxda sare dowladda iyo ragga amniga ka shaqeeya iyo saxafiyiin aada looga jecel yahay gudaha Syria ayuu markii dambe la xirtay, taasi oo dhalisay in nuqullo badan uu u qori jiray sirdoonka Israel ee Mossad. Haddii aan guda galo dhinaca dalka Bakistan, taliyihii ciidanka dalkaasi Caasim Muniir ayaa la dallacsiiyey darajadiisa oo la gaarsiiyey field marshal. Golaha wasiirada ee dalka Bakistan ayaa maanta kulan xasaasi ah yeeshay, iyagoo aada u bogaadiyey kaalinta lama ilaawaanka ah ee ciidamada qalabka sida ee waddanka Bakistan ay ka gaareen guulaha dagaalkii cadowga Hindiya ay la galeen, sidaa lagu sheegay warbixin lagu baahiyey telefishinka Geo TV. Saraakiisha kala duwan ee ciidamada ayaa soo jeediyay Caasim Muniir in marka la fiiriyo u lahaa hindisaha iyo aas-aasidii Bunyaanil Marsuus, howlgalkii gidaarka birta ee looga adkaaday ciidamada waddankaasi Hindiya. Hadda markii maanta ay fadhiisteen golaha wasiirada ayaa waxa ay tilmaameen in Caasim Muniir uu mudan yahay in darajadiisa kor loo qaado. Dad kala duwan ayaa ka jawaabay arrintaasi Oo si weyn usoo dhaweeyey Caasim Muniir. Dadka ka hadla waxaa ka mid ah Aasif Cali Zardaari oo ah madaxweynaha waddankaasi, ra-iisul wasaaraha Shahbaaz Shariif iyo golaha wasiirada ayaa si weyn u ammaanay Caasim Muniir oo hadda field marshal ah ayaa waxa uu ka hadlay tallaabada uu dallacay iyo weliba ciidanka guusha ay gaareen. Waxa uu yidhi: "Ma aha sharaf aniga keliya ii gaara, waa sharaf u gaara ciidanka Bakistan iyo guud ahaanba qaranka," ayuu ku tilmaamay hadalkaasi. Si weyn ayaa haddaba arrintani loo soo dhoweeyey, iyadoo saraakiisha kala duwan ee ciidamada ay ku tilmaameen in ninkan uu yahay geesi birlaba oo si weyn cashar ugu dhigay ciidamada waddankaasi Hindiya ee kusoo gardarooda, baa layidhi, gudaha waddankaasi Bakistan. Wasiirka difaaca Israel ee Israel Katzna waxa uu halis u galay inuu ku dhaco dabin ay maleegeen sirdoonka dowladda Islaamiga ah ee Iiraan, iyagoo adeegsanaya laba wiil oo dhallinyaro ah, sida lagu qoray wargeyska Almacaarif ee kasoo baxa gudaha Israel. Qoraalka wargeyska ayaa la yidhi labadan wiil ayaa mid ka mid ah waxa uu si weyn u daba socday guriga wasiirka Israel Katz, waxaana sidoo kale meelaha qaar lagu xiray kaamarooyin ay la soconayeen sirdoonka waddanka Iiraan. Maalmihii ugu dambeysay warbaahinta adduunka waxaa si weyn u qabsaday dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan ciidamada waddankaasi Iiraan, gaar ahaan sirdoonka oo aada uga qaylisiiyey dowladda Maraykanka, dalkaasi Ingiriiska, mar kalena hadda tallaabo adag ka qaadaya nidaamka gumaysiga ah ee Israel ee dhibaatooyinka ka geysanaya goobaha ay ku sugan yihiin shacabka Falastiiniyiinta. Israel Katz ayaa waxa uu sheegay in aysan tallaabooyinkan cabsi gelin doonin, waxaana sidoo kale sirdoonku Shabak lagu magacaabo ee nidaamkaasi ay hadda baarayaan labadaasi dhallinyarada ah. Mid ka mid a dhallinyarada ayaa la sheegay in loo dhiibay waxyaaba sababi karaya, baa layidhi, in uu qarax dhigo meelaha qaar, taasi oo wasiirkaasi aadka u mayalka adag cabsi weyn gelin karaysay. Diyaaradaha dagaalka Shiinaha waxay noqdeen kuwa aada loo jecel yahay hadda marka la fiiriyo goobaha ay dagaalada ka galaan, tan iyo wixii ka dambeeyey markii diyaaradda J-10C ay cashar u dhigtay diyaaradihii Rafale ee saddexda ahaa ee lagu soo riday weerarkii Bakistan iyo Hindiya u dhexeeyey bartamihii bishan May ee hadda aynu ku guda jirno ka dhacay gobolka Kashmiir iyo qeybo ka mid ah magaalooyinka kala duwan ee labadaasi dal. Dowladda Shiinaha ayaa la ogaaday diyaaradaheedu inay yihiin kuwo halisa oo khatar badan. Tani waxay fariin u diraysaa, baa layidhi, wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo jasiiradda madax banaanida raadinaysa ee Taiwan ee doonaysa inay ka goodo dowladda Shiinaha. Wararka qaar ee warbaahintu ay baahinayaan ayaa tilmaamaya in la ogaado xitaa qalabka Shiinuhu ay haystaan in diyaaradaha Taiwan ay haysato haddii isku dhac uu yimaado aysan awood u ahayn inay ka duulaan garoomada, oo markii ay cagaha dhulka ka qaadaanba ay suuragal tahay in la burburiyo. Khubarada ka faalloota arrimahan, gaar ahaan kuwa wax ku qoray wargeyska The New York Times, ayaa tilmaamaya in Shiinaha uu hadda noqonayo mucjiso la yaab leh oo aanay jirin cid ka hortegi karaysa marka la fiiriyo doorka diyaaradihiisu ay leeyihiin. Wargeyska New York Times ayaa sheegay in ciidamada Bakistan diyaaradaha dagaalka ee J-10C iyo gantaalka PL-15 ay ahayd imtixaankii ugu horeeyey ee hubka ee la adeegsado dagaal toos ah. Arrintani waxa ay abuurtay, baa layidhi, kalsoonida awoodda militariga ee Shiinaha, waxaana ay kicisay dareen ku faan ay aada ugu faantay dowladda Beijing. Wargeyska Global Times ee dowladda Shiinaha ay taageerto ayaa tilmaamay in guusha J-10C ay ahayd guul weyn oo ay gaartay warshadaha difaaca ee Shiinaha, sida lagu tilmaamay qoraalka wargeyskaasi uu shaaciyey. Mas-uuliyiinta ciidamada Taiwan ayaa sheegay inay walaac ka muujinayaan in diyaaradaha Taiwan aysan xitaa helin fursad ay ku kacaan haddii uu dhaco, baa layidhi, dagaal rasmiya oo labada dhinac ay isaga hor yimaadaan. Isbeddelka miisaanka awoodda ayuu wargeyska The New York Times mid ka mid a qoraaladii uu maanta sii baahiyey uu ku sheegay. Wargeyska New York Times waxa uu si cad u sheegay in guusha diyaaradaha Shiinaha ay muujinayso isbeddel weyn oo ku yimid dhisdheelitirka miisaanka awoodda militariga ee gobolka Aasiya.
Waxay tani fariin u tahay dhammaan dhinacyada ku lugta leh xiisadda Taiwan iyo badda koonfureed ee Shiinaha, sida lagu sheegay warbixintaasi. Haddii aan fiiriyo dhinaca Qasana, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya caawa, iyadoo dhimashadu ay dhaawacu uu yahay mid aada xarkaha u goostay. Wakaaladaha wararka Carabta ayaa sheegaya in 79 ruux maanta keliya ay ku dhinteen duqeymaha ay geysanayaan ciidamada Israa'iiliyiinta oo si adag u duqeynaya goobaha rayidku ay degan yihiin, sida uu ku warramay telefishinka Al-Jazeera. Dadka dhaawaca ah ayaa intaasi ka badan, iyadoo isbitaaladu ay weli la tacaalayaan dhibaatooyinka diyaaradaha dagaalka iyo ciidamada lugta kusoo galay ee dhulkaasi ee Israa'iiliyiintu ay hadda aada xaaladda uga sii dareen. Dhinaca guutooyinka wax iska caabinta wadaniga ah iyo kuwa islaamiga ah ee ku sugan magaaladaasi ayaa wararku ay qeexayaan in ay hadda muujinayaan ciidamada Israa'il in goobaha qaar ay ku jabiyeen, iyagoo adeegsanaya gantaalo ay ka mid yihiin Alyaasiin iyo kuwo kale.